Kulan ay maanta iskugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee leh dhul ay horay dowladdu u sheegtay loo diyaariyo garoon diyaaradeed kuna yaala halka lagu magacaabo Maaxay oo u dhexeysa Ceelmacaan iyo degmada Warshiikh ayaa kasoo horjeesta hadal dhowaan kasoo baxay maamulkii Hirshabeelle oo dhulkaasi ku saabsanaa. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhulkaasi uusan ahayn dhul danguud, islamarkaana uu yahay dhul ay iyagu leeyihiin, aysanna aqbaleynin in si qasab ah halkaasi garoon looga dhiso. Waa kuwaan qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay, iyagoo eedeyn u jeediya madaxda maamulka Hirshabeelle, sidoo kalena ugu baaqay dowladda federaalka madaxda ugu sareysa inay soo faragelisa arrintaani si wax looga qabto.
Dhulkan Mataan Cabdullah iskale waxaan xalay ka hurdi weynay war ka soo yeedhay Jowhar. Lama xildhibaan oo calooshood u shaqaystayaal ah aa war naga soo gaaray. Xalay waa ka hurdi weyne, maantana waa isugu soo baxnay. Nin waxaa la yidhaahaa Gacal Dheere. Gacal Dheere waa Mataan Cabdulle. Mataan Cabdullow matalaaya, xilka waa ka qaadnay. Ninkii noo matali lahayna waa keensaynaa. Wuxuu naga yahay male, namana matalo. Waxaa soo heray ninka la yidhaha Cabdullaahi Cadde. Derisaan nahay, hana nabadgelsho, yowna wuxuud gudbin. Derisaan nahay, dhul nagalama dhexeeyo, yowna waxaad gudbin. Waxaa soo heray ninka la yidhaha Cali Guudlaawe. Cali Guudlaabow, dhibkaan aad waddo ka faa'iidi maysid. Waxaa isku laysa Cabdalle Caroone iyo Celi Caliyow. Waxaa kaloo soo heray, waxaa tiri inta Ceel Macaan iyo ka dhexaysa Warsheekh aad tiri waa danguud. Ceel Macaan iyo Warsheekh inta ka dhexaysa dadaa kuu joogay, cawada kadib joogi maayaan, been kuu sheegi maa.
Cali Guudlaawe iibaanka Allaha gelsho, iibaanka uu ka baxay. Ilmaha Abgaal Ismaanna waa naga qoloqolay rabaa. Xawaadloo dhiig noolkayni e ou jaray, haddaan galmaha u jari rabaa. Galmaa ha raacina, madaxweynaha taageera idinkaa iskale. Alxamdulillah, shukur. Carradana waxa iska celi karaa qabnaa. Meeqa sanaan dhalayna, dhaladaana dishay, dadkayna waa bawaha, waa buuxnaa. Carradan iri ilaaliskayni lee waabo. Waxaan dhiibnay deked, waxaan dhiibnay elaboor, waxaan dhiibnay madaxtooyo, waxaan dhiibnay saldhig. Inta 16 degmo ka badanaa Xamar ka dhiibnay. Baarlamaankiyaan dhiibno meel walba unukaale goofkayni unukaa jecelaa dowladda siina, waynana codsatay. Markaan maquunisaa yimid intaba xataa waa sii karnaa haddaynana maquuniyeyna. Maquunis ma jiro.
State Hirshabeelle warka ka soo yeela mid Mataan Cabdulla qanciya maaha, miduu ku farxana maaha. Dhulkaanna danguud naqamaayo. Mataan Cabdulla Xamar iyo iridda Warsheekh inta ka dhex leh ou leeyahay hanti ma guurtaa ee Ilaahay ma kanshay, Ilaahay ka sukow iyuka ay leeyihiin waaye. Nin warkiis ku naqa mayso danguud. Madaxweynaha statekana waxaan leeyahay, madaxweyne ka noqo, dhaliilaa leedahay, ka noqo arrinkaas, ka noqo, raalli kama lihin, manay kula rayso, berigana lama rayso, dhulkayna naqamaa danguud.
Waxay keeneen si riyaa inay u yidhaahaan deegaanka danguudaan ka dhigin. Danguud horta iska dhigi, derajadaa daf laydinka siiye, derajada dad kale aad ku matelaysa dafaa lagaa siiyey, mar dambana ku mateli ma doonti. Cali Guudlaabow, adigana waxaa waayey dowladda Hirshabeelle jeebaad gashatay. Hirshabeelle la wada leeyaha lagaa sugaayey, Hirshabeelle la wada leeyaha waa la waayey. Dee dadkeedii aad ku matelaysay labalabaad isugu dirtay oo uu isu dilay. Weligaa meelaad dib u heshiisiin ka qabata lama arag, waa fashilantay. Hirshabeelle la wada leeyahay ayaan sugaynaa. Heer Hiiraan hortaynay wax arkeen, waa ku mahadsan yihiin. Kalamana go'no, laba goboloo walaalahaan noo mantaana, waa iskaasha doonnaa. Hirshabeelle la wada leeyahay oo caasimaddana meel leedahay, madaxweynahana meel leeyahay ayaan dhisan doonnaa. Madaxweynihii horay u dhisay oo Xasan Sheikh ayaa hadda dalka ka taliya.
Guudlaawe hadduu golihii deegaankii dadkaas lagu tixgelsho dhihi waaye, Hirshabeelle waxaa ku lahay inaan kala herna beriga. Sax ma taha mase maaha? Horaa u sheegnay Cali, wax badanaa la soo shaqaynay, waxauna dhaafi leeyahay oo uu qaba leeyahay gabar basiin caag ugu jiro oo aqal islaameed gubaysa uu ku fashilmay. Dadkayna waa waxa isdilaay. Ninka nabadda ka dhashay waa naqaanaa, waa madaxweyneyn Xasan Sheekh Maxamuud waay. Qaar Allah siiye. Shalana Jowhar asaa dhisay, maantana dhismaa ka sugaynaa.
Gobol dadkana Ilaa meel kasta wuxuu ka dhisan yahay qabyaalad iyo qabiil uu ka dhisan yahay. Qabiil walbana meeshiisa goofkiisa asaale. Maxamed Siyaad Barraa isku dayimaagay mariidaa u yaalay heermantaan muggaas nimankii lagu dilay weyska ogtihiin. Qof laga yeelaya haddana ma jirto oo nin walba wuxuu haystaa qalabkiisii carradiisa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.